Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, sida wararkaba aad ku maqlayseen, dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa wuxuu u muuqdaa mid haatan lasii caydhsanayo oo gobollo badan durba ay ka sii siqayaan. Gobolka Hiiraan oo guud ahaan dagaal weyne uu ka socday ayaa haatan wararka waxa ay sheegayaan in gobolkaasi ay kasii dhammaanayaan kooxahaasi Al-Shabaab lagu magacaabo. Isla Hiiraan ayaa haatan waxaa ka socda shirar markaasi lagu gorfeynayo oo lagaga arinsanayo sidii laga yeeli lahaa ee dagaalkaasi loo sii wadi lahaa. Gobolada kale qaarkood ayaa iyaguna dagaalkaasi uu haatan ka socda. Haddaba si aan u ogaano wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ayaan khadka telefoonka waxaan la xidhiidhay Nabadoon Dacar Xirsi Nuur. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay amad maqlaydaba, ee gobolka Hiiraan ha noqoto, dhankaas haddii Ilaahay yidhaaho waa soo afjarantay. Nimankaas arxayanaanta waa soo afjarantay. Waxaan jecelnahay marka Ilaahay idankiis dowladda federaala iyo shacabka iyo kulli waa lagu kacay. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in ciyaaboo dhow intaa u dambayda la yidhaaho la raadgoobo waxa yaryaroy ku jiraan oo hadda yacni xeebtaas ama yacni qoraxdinkaanane waa laga saari doonaa. Marka waxaan ku leeyahay guulaa laga gaaray, guushaasna waa la dhammaystira. Dowladda federaal ahaa iyo yacni dadka shacabka intaasoo iskaalmaysan oo isgarab taagan, niman dalkana lahayn, dalkana aan lahayn, dadkana aan wax ku lahayno, inuu dadka cariiriyo ama beeraha u diido ama ceelasha ka gubo ma qaadan karne. Ilaahay idankiis hadda gabalkaas waa dhacay.
Waayahay, Nabadoon Dacarow, ma ii tilmaami kartaa tuulooyinka ama meelaha lasii marinayo nimanka odayaasha?
Waxaa laga soo bilaabay sida keliga shanaada laga soo bilaabay nimankaas. Waxaa lasoo mariyey yacni Matabaan iyo dhulkaas Gurceel ka soo bilaaw, webiga jiinkiisa kusoo xeji, Buulo Burte ku geey, inta Aboorey marsii, yacni Jalala ku marsii. Nimankaas waxay iskugu qayoomeen meesha la yidhaaho Aadan Yabaal la yidhaha, meesha Aadan Yabaal la yidhaha hadda laysku aruuray. Aadan Yabaalna nimanka Abgaal la yidhaha intay ka soo galeen, intana Aadan Yabaalay nimanka ka joogaan. Yacni dhalka xaggaana waxuu sheegaa Masagawaa iyo yacni meelahaas xaradheeraagiisa hadda laysla sii joogaa. Nimanka Hiiraan waa ka baxeen.
Waayahay, intii aad ku jirteen gobolka tuulooyinka
Bariga Hiiraan waa ka baxeen.
Hiiraan waa ka baxeen, laakiin maalmihii u dambeeyey markii aad sii riixayseen waxaa moodaa xoogaa inay idin soo weydaarteen oo Beledweyne ay dib ugu soo noqdeen, dabeetna ay qaraxyo geysteen oo halkaasi ay dad badan ku dhinteen, hanti badan ay ku luntay. Ma dad la shaqaynaya oo gobolkii weli jooga baa jira oo aaminsan kooxdaasi Al-Shabaab oo Beledweyne jooga oo u fulinaya ama u sahlaya in ay dib ugu soo noqdaan oo ay qaraxyo geystaan? Sidee wuxuu jiraan, Nabadoon Dacar?
Waxaa horta jirto yani dadka lagama waayo wax diirfaroodaa, lagama waayo oo dadka mabda'iisa ka qalloocan lagama waayo, laakiin nimankaas niman soo dhoweynaho maanta rabaaho inay jiraan ilama aha. Waxa hadda dhacay oo qarax ah oo meesha ka dhacay xugun Ilaahay ay ku dhaceen, xukunka Ilaahay ay ku dhaceenne annagoo jexjex laguma haydo. Haddii keliya horaan u sheegnay, haddii dhanka baryo Xawaad la joogo 1000 ama 2000 ama 3000 hadday ka dhimato, annagu u joogsamayno. Waxbaa dhintaba ma lihinba. Ninkii loogu qaymo badnaayo waa dhintay. Waa haddii aa idhaaho nabadoonkii ma ka naxayno, annaguna haddaan dhimanno ma ka naxayno. Waxaan jecelnahay arrintaasu inay sii socoto. Maanta inaan anagu afjaranay in ayagu afjarmaan, labadaasa wax ka dhexeeya annaga ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis waxaan yaroo dadka ay ku cabsiinaan amay ku argagixinaan amay waxaynaanne, waxaas wax qaymala maaha, waxaas wax qayma lahoo qaymo lalala maaha. Annaga waxaas waa laga gudbaya waxaas.
Nabadoon Dacar, qaar wararka qaar baa sheegaya in Kooxaha Al-Shabaab ay samaynayaan xidhiidh inay la yeeshaan nabadoonnada iyo cuqaasha jifooyinka hoose ee beelahaasi gobolka Hiiraan oo ay sasabanayaan, ay leeyihiin xidhiidh wanaagsan aanu yeelanno, ha maqlina nimanka dagaalamaya. Nimankaas ma idinla soo xidhiidheen oo arrimaha ma idinkala hadleen ogaalkaas?
Horta Xaraarow, taas waxaad ogaanaydaa dhankan oo yacni beeshaan mariyaho Xawaadle lama sheegi karo. Ninkii soo qaada arrintaas go'aana meel ka yaalla, in xabad lagu dhuftaa go'aan ka yaalla ninkii warkaas soo qaado.
Waaye.
Taas waa xiran tahay. Dadna rabitaan lagama waayo. Ninkii arrintaas nabadu waa tagtay, nabadu waa tagtay waddanka. Ninkii lahaa, ninkii wax kula ma ogin, nin kala joogi maayo waddanka. Nabadu taas waa tagtay. Taas madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya sheegay oo yidhi ama Shabaab ama Shabaab laan. Marka anagu taasaan qaadanay, mana soo noqonaydo. Maantana ilama aha Hiiraan oo dhan, Hiiraan oo dhan mugil la isku goobo. Hadday bataan 10 qofoodaa rabta, hadday badata Hiiraan 10-ka qofoodna duuq ma dhihi karaan. Hadday dhawaaqaanna naftoodayna u dhawaaqi karin.
Sidii horeba aad u sheegtay, beesha Abgaal baa iyaguna waxay u baxeen ama ay u ruqaansadeen dhinaca Aadan Yabaal oo aad sheegtay in kooxuhu ay xoog ku leeyihin halkaa. Weli halkaa dagaal kama dhicin. Marka kooxahaasi baxay ama ciidamadaasi qabaa'ilka ee halkaa gaadhay maxay sameeyeen? Maxaa tallaabo ah oo ay qaadeen?
Wallaahi nimankaasu haddii hadda ay dagaalkaas ay qaadeen, hadda waa dowladdiia meesha aadaye, ayagaan war ka sugaynaa, ka hor dhici maayo anigu, ayagaan war ka sugaynaa. Haddaan war ka waayin, haddaan war haddii ay dagaalkaas ay sida rabnay ay u qaadaanna waa fiican, hadday yeeli waayaanne annagu waxaan rajaynaynaa oon darbigii la dhisi jiray inaan isnaan rajaynaynaa insha Allahu. Ma yeelayna, ma qaadan doono, annaga iyo isla joogi mayna iyo dad kale waddankayna.
Waayahay, gobolka Hiiraan haddii aad tihiin waxaa idin saaran culays aada u ballaaran. Dagaalka qaybtiisa u weynina dhinaciina ayay ka dhacaysaa ama uu ka socdaa. Nabadoon Dacar Xirsi Nuur, ma idinka go-an tahay in aad kala dhammaataan kooxda Al-Shabaab oo aad maanta dariiq iska marisaan yar iyo weynba?
Ma go'aanka ku galnay ama waxa ah annaga in ama annaga lala waayo ama ayaga la waayo. Hadda waa baxoona waddankaas, ninkii ku soo celiyey annagana ayagoo loola mid yahay, ninkii ku soo celiya ayagoo loola mid yahay.
Waayahay, wax ma nooga sheegi kartaa nabadoon Dacar Xirsi Nuur, waxaa jirta warar sheegaya in kooxahaasi Al-Shabaab ay ceelal qaarna sumeeyeen, qaarna ay miinooyin ku qarxiyeen si shacabku aanay biyo uga cabin, iyadoo abaar xoog weyn oo baahsan ee haatan guud ahaan dalka ka jirto. Ma magacaabi kartaa meelo caynkaas oo kale ah oo ay ama qarxiyeen ama ay sun ugu shubeen ceelashii dadweynaha?
Si fiican.
Waayahay.
Waxay qarxiyeen laba ceelay qarxiyeen, oo ceelna oo haddii Ilaahay ku yaallo meesha la yidhaaho Bukure, ceelna uu ku yaallo meesha la yidhaaho Coomaad agteeda uu ku yaal. Labada ceel ay qarxiyeen, ceelna waxay sur uga shubeen Mabaax, ceel ka dambeeyane sumay ku shubeen. Dadaa ku dhintay, dadna waa ku sakaraad oo hadda uu isbitaalka yaallaa. Labada ceelna waa qarxiyeen. Yacni haddaane habeen dhowne ceel Dirishanta la yidhaha, Dirjanto ku yaallo, ayagoo qarxinaya Ilaahayga macbuuddahay, afartii dhimoo shantii dhimoo qarxinayda, shantooda ayagoo meydo ag yaallaa loo yimid oo ku qarxata miinadii.
Ceelkiina waa dumay.
Ceelka ma dumin, intayna ku dumin sacnaday wadeen ayaga la gadoon.
Marka iyagiibaa miinadii isku qarxiyey oo dhintay, ceelkiina wuu badbaaday.
Ceelkiina waa badbaaday.
Waaye.
Haddana ciidanaa joogo, waa la ilaalihayaa. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaa ceelashaasna waa qarxiyeen. Waxaasoo dhanna annagu qiimo looguma fadhiyaanba hadda. Waxa qiimo loogu fadhiya annagu dhulkayniyo xura, dhulkayniyo xura saan u ilaali lahaynaan hadda aan u fadhinaa shirkiista, sida shirkaas saasaan ugu fadhinaa iyo sidii yacni talafaaluq looga dhowri lahay saasaan u fadhinaa. Dhanka qoraxsinoy laga jiraana waxaas waa soo tirtiraynaa, waa lasoo tirtira ayagana, waa laga tirtira ayagana.
Mahadsanid.